Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anoo ku bilaabaya magaceyga Cabdicasiis Axmed Cabdullaahi. Horta gebi ahaan waa salaamayaa shaqaalaha Universal TV oo maanta aad munaasabad ama waxaa la lahaa maanta yani soo doonay in ay ka yani macnaha ka shaqeeyaan ama ay ogeysiiyaan barnaamijka ka jira ama markaasi Soomaaliya dhexdeeda, yani Xamar Muqdisho gudaheeda, khaasatan haddii si gooniya loo qotomo ama si gooniya yani loo ataago ganacsiga. Horta wallaahi bilaahi ganacsiga maasha Allah tabaaraka Allah, Soomaaliya sidii hore 30kii sano lasoo dhaafay burburka ay ku jirtay, horta wallahi waxaa is leeyahay 50% ama 60% waa ay ka sii baxaysaa, waa ka sii socotaa. Waayo taas waxaa u daliila ma aragtay maanta guryaha la dhisaayo, been baa la isku sheegaya. Awal ninkii u badan lacag haystaa wuxuu dhisi jiray villa, dhisi jiray guri villa dhisi jiray. Hadda maanta maasha Allah waxaa la gaaray in la dhisto sagaal biyaano, 10 biyaano, ganacsi mall laga furto, Allah kuma darnaaday, wax alaal wixii dibadda loo doono jiray Muqdisho laga helo. Marka waxaa leeyahay taas waxaa waaye waa guul weyn oo la gaaray ama tilaabsi oo la tilaabsaday oo loo tilaabsaday xagga horumarka ganacsiga. Aaladda social media waa aragteen, waa issii bedeshay. Waxaa waaye maasha Allah waxaa ku jirnaa markii laga reebo xagga amniga, waxaa ku jirnaa xagga yani ganacsiga meesha ugu fiican. Waxaan leeyahay Soomaaliyay kulley idinka qofaada ahayn isma garab qaban kartaan maanta qof kale.
Waxaa jira ganacsiga qurba joogta Soomaaliyeed ee dalka dib ugu soo laabanaya, howlahan ganacsi kala duwan ka sameynaya caasimadan, qaar maqaayiday furayaan, qaar carwooyinay sameynayaan. Bismillah, dhowr.
Horta wallahi beetaa maaha kuwa qurba joogta. Horta Soomaalidiina ciyaal micno male waxay u yaqaanaan haddaa kuu sheegay diaspora, laakiin anaga qurba jooga u naqaanaa haddaan dad waaweyn oo dhallinyaraa. Horta qurba joogta maasha Allah waxa waddanka kusoo kordhiyey ama waxa waddanka bedelay horta seelata 90% waa ayaka, sababtoo ah marka laga reebo xagga hoteelada kalaabyada markay furnaan laga reebo, xagga shaqada 50% dadka kala wado waa ayaka. Waxaa leeyahay dadkaasna waxaa leeyahay shaqadiina hore u sii wata, ka saara niyadiina wixii qurbaha ku jiray oo aa markaas isleeyayseen waa lagu samayn karaa Xamar. Macquul maaha. Horumarkiina ha ahaado mid ku saleysan xag diin iyo xag ahaanba shaqo. Marka waxaa leeyahay dadkan Soomaaliyeed oo horumarkiina Allah sii barakeeyo, Allah sii fududeeyo. Aniga mootadana iska wataa, mootadana iska wataa. Aniga mootada waxaa u wataa waxaa ka raadsadaa qutulyoomkiyaa ka raadsadaa. Saasoo ay tahayne ganacsigii maalmihii ciiddaa soo dhow. Wallahi ganacsiga horta niyo maasha Allah tabaaraka Allah, ganacsiga waxaa waaye waa ganacsi very very fantastic waaye, waa ganacsi top.
Aad Aad mahadsantahay.